Runtii in ka badan 20 meelood baan shaqo ka codsaday, dhammaantoodna nasiib umaanan yeelay inaan helo, balse maan niya jabin, manaan quusan. Waxaan go'aansaday inaan xirfad barto. Farsamo yaqaanada ugu horreeya guriga soo geli jiray baan ka mid ahay. Adigu maalintii waxaan ku shaqayn jirnay ilaa 80,000. Waxaan go'aansaday inaan fikir anigu aan la imaado oo aan ganacsi samaysto si shaqadan adag aan uga baxo.
Daawadayaal, galab wanaagsan meel kastoo Diiran TV ka daawanaysaan. Galabta waxaan wada sheekaysi yeelan doonaa Cabdi Carab oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee dadaalka sameeyey, ee deetana hal abuurka sameeyey, deetana shaqooyinka abuurtay, oo ah sheekadiisu mid dhiirigelina oo halgan badanna nolosha kasoo sameeyey. Marka ugu horreyn soo dhowo.
Magacaygu waa Mubaarig Cabdi.
Waay, halgan badan baad soo samaysay.
Sax.
Bal warran nolosha saad kusoo bilowda ugu horey.
Magacaygu waa Mubaarig Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Aan intaas kusoo leekaaday, kusoo barbaaray, waxbarashadeydii kusoo qaatay. Runtii waxbarashada markii aan ku guda jiray, fikir baan ka aaminsanaa suuqa ah inaan shaqo helayo, noloshuna halkaas ay kasii socon doonto. Balse waxbarashada markii aan ka baxay, runtii suuqa fikir kale aan ugu tegey, fikirkaasoo ah inay yani caqabad fara badan ka jirto. Runtii in ka badan 20 meelood baan shaqo ka codsaday, dhammaantoodna nasiib umaanan yeelay inaan helo, balse maan niya jabin, manaan quusan. Waxaan go'aansaday inaan xirfad barto.
Maxaad baratay?
Xirfaddan bartay waxay ahayd biyogelinta, plumbing. Plumbingkii baan bartay. Plumbingkii markaan bartay, muddaan ku shaqeeyey. Muddo markaan waday, runtii lacag yaroo fiican baan ka urursaday. Markaa waxaan bilaabay.
Ha, intaanad bilaabin waxaad ii dul istaagtaa shaqada biyogelintu waa shaqo farsamo.
Sax.
Ma dhismayaashaad biyaa gelin jirteen?
May, waxaan gelin jirnay guryahaan gelin jirnay.
Dhismayaasha marka la dhisayo?
Haa, qeybta biyaha, tuushka, shaawarada, waxaasaan xirxiri jirnay.
Waay, markaa shaqadu gidaarka marka la dhisayo gelaysa qayb ka mid a miya?
Haa, gidaarka waxaa la dhigayaa, waxaa la gelinayaa birahan soo qaada, tuushka ayaan gelin jirnay.
Bal qofkan garanayo sharax.
Runtii xirfadan waxaa la dhahdaa, xirfadan waa xirfadda biyogelinta, plumbing baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan showerka marka la dhigayo, tan sidoo kale lagu maydho marka la dhigayo, hadday noqoto tuumbooyinka yaryar laga farxasho, qalabkaasaan anagu kusoo shaqayn jirnay, aan soo xidhxidhi jirnay, aan gurigana gelin loo geliyo. Waxa weeyaan, Luqmaanow, marka koowaad waxaa lasoo gelinayaa guriga xaawiskan biyaha dibadda uga soo saara. Kadib halkaas hawsha laga wadayaa. Xaawiska waxaa la dhahdaa tan guriga uga soo saarta dibadda biyaha ee xagga dambe ka saarta biyaha wasakhda ama kuwa lagu cadeynaya hadday noqoto, ama hadday noqoto biyaha daaradda dambe ka imanaya. Adigu ilaa muddo waxaan kasoo shaqeynayay 6 bilooda. Runtii wallaahi culays fara badan bay lahayd. Guryaha qaar laga shaqeynayo waa raf, dhagaxaan fara badan bay leedahay. Dhagaxaantaasaa la qodayaa oo lacin la banaynaya si loo dhigo xaawistii. Waxaad qaadanaysaa majarafad, jigne aad ku qodaysaa meeshii. Marka aad ba u caqabad badnayd. Gurigu markuu bilow yahay baan anagu soo geli jirnay intaan guriga la bilaabin. Farsamo yaqaanada ugu horreeya guriga soo geli jiray baan ka mid ahayn. Adigu maalintii waxaan ku shaqayn jirnay ilaa 80,000. Wallaahi shaqadaas shaqo aad u adag bay ahayd. Waxaa inaad injineer heshaa, injineerkaas waayo waxaan haddii wax yar la qaldo guriga gebigiisa waa lagu noqonaya. Haddii yacni meel biyo laga gelinaya, haddii aad vaal kaloo aan looga baahnayn inaad geliso, waa in dib loo xidhxidhaa oo la furfuraa, sababtaa waa la xabageynayaa, bahal yaroo thread tap la yidhahdaa la marinayaa, in baanad baa lagu giijinayaa. Haddii systemku khaldamo, in dib loo furo, haddana dib loo giijiyo noqon. Si farsamada gacanta shaqo aad u culus maadaamay ahayd, shaqadii markaan muddo ku shaqeeyey, waxaan go'aansaday inaan fikir anigu aan la imaado oo aan ganacsi samaysto si shaqadan adag aan uga baxo. Marka waxaan furtay lambar ganacsi oo sarif ah. Lambarkayguna waa lambarkaas isku sarifka ah. Lambarkaygu waa three, lambarkaas aadka u gaaban waa 320425. Somteshiiduna waa 48025. Runtii xoogaa baan ka wararsaday farsamada gacanta markii aan ku jiray. Farsamadii gacanta markii aan dhamaystay ayaan go'aansaday inaan lambarkan furto si aniga ganacsigan ganacsi ii khaasa igu noqdo, maadaama markii hore aan anigu shaqaale ahaa oon la shaqayn jiray inaan injineer ah oon caawin jiray, hadday noqoto meesha qodisteeda, hadday noqoto gidaarka jeexideeda, intaba aniga ka caawin jiray. Isaguna maadaama uu injineerkii yahay, qalabkuu dhex marin jiray oo uu dhigi jiray. Calankaygii oo calankii aan ku hoos dhashay, oo calankii intaasaan kusoo hoos leekaaday. Markastana sharaf buu iga mudan yahay iyo yacni ilaalin gaar ah. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta calankaas tawxiidka la hoos harsata ee calankaasi ku wen yahay, waxaan ka codsanayaa lambarkaygaas ka sarifataan, ganacsigaygaana igu dhiirigelisaan, dhammaantiina aad garabkayga kasoo muuqataan. Waxaan idinka codsanayaa $1 haddii aad iga sarifatid iyo $100 haddii aad iga sarifatid, intuba aniga dhiirigelin bay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaan garabkayga kasoo wada muuqan doontaan, iguna dhiirigelisaan.
Dhalinyaro badan waxay ka cawdaan inaan shaqo dalka jirin ama wax laga shaqeeya aanay jirin, saa awadeed bay u tahriibaan. Maxaad ka hor lahaytaa?
Haddii shaqo la waayo, macnaheedu maaha inaad fashilantay ama inaad nolosha ka dhacday, macnaheedu maaha. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay Ilaahay tala saartaan, xirfadna ay bartaan, dadaalkana halkaas ay ka wadaan. Markastoo dadaasho, Ilaahay uu ku arkaya, dadaalkaagaasna Ilaahay uu ku siinaya insha Allah midhaheeda.
Intaasaa kula talinaya dhammaan dhalinyarada Somaliland inaad dadaashaan, dadaalka halkaas kasii wadaan, marnaba aydaan niyad jebin, halkaasaad ka wadaan guusha.
Waad mahadsan tahay, Maarig Cali Carab, Cabdi Carab, waad mahadsan tahay.